Waxaa loo igmaday ilaalinta sharciga, sugidda amniga iyo dhowrista badqabka muwaadiniinta. Wuxuuse ku suntan yahay jebin sharci, ku takrifal awoodeed, musuq, garaado iibin iyo xatooyada xoolaha ummadda, kuwaas oo ah ficillo liddi ku ah anshaxa hay'adnimo iyo waajibaadka shaqo ee booliska. Waa falal dhaawacaya kalsoonida shacabka, sumcadda hay'adda iyo hannaanka cadaaladeed ee dalka. Shakhsiga aan ka hadlayno waa Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu faca weyn dhammaan hay'adaha dowladnimo ee dalkeen, ciidan iyo rayid intaba. Asad wuxuu ku sifoobay taliyihii ugu musuqa badnaa ee soo mara hay'addan tan iyo markii la asaasay 1943-dii. Sannad iyo 4 bilood kadib magacaabistii Asad, waa sidee maanta hannaankii dhismo ee ciidan weynaha booliska Soomaaliyeed? Diyaano wuxuu xafiiska ugu sarreeya ee booliska u beddelay dukaan lagu kala iibsado darajooyinka ciidanka. Ku dhowaad 250 xubnood oo aan weligood saf iyo salaan ciidan midna arag ayaa laga iibiyey garaado qaarkood qofka qaadanaya looga baahan yahay shaqo iyo khibrad 10 sano ka badan ah, halka ganacsato caan ah oo laga qoray Muqdisho, Kenya, South Africa, Hindiya iyo dalalka Khaliijka qaarkood laga dhigay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo kormeerayaal, taasoo si cad u baalmarsan sharciga ciidanka booliska ee lambar 2, kaasoo soo baxay 23-kii Disembar 1972-dii. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad hadalkayga u qaadato dacaayad iyo mucaaradad uun, hase yeeshee waxaan kuu hayaa caddaymo ku qotoma musuqa baahsan ee ka jira hay'adda booliska Soomaaliyeed. Sida aan ku ogaannay baaristeenna, darajooyinka waxaa loo kala iibiyaa sidan: ruuxa laga dhigayo xidigle waxaa laga qaataa $3,000, laba xidigle wuxuu bixiyaa 4,000, dhamme wuxuu dhiibaa 5,000, gaashaanle waxaa laga shubtaa 6,000 ilaa 7,000 lacag u dhexaysa, gaashaanle dhexe waxaa laga qaadaa 8,000, halka darajada gaashaanle sare laga bixiyo $10,000. Saraakiisha qaar oo laga soo wareejiyey dowlad goboleedyada waxaa laga qaatay lacago lagu sheegay faafinta darajada si ay rasmi u noqoto. Hase yeeshee, maadaama aan garaadadan loo marin hannaankii iyo habraacyadii sharciga ahaa, waxay booliska dhexdiisa ka abuurtay kala shaki iyo cabsi xooggan. Axmed Shire iyo Xirsi Ogle ayaa Diyaano u qaabilsan heshiisyada garaadda iibinta, halka lacagta soo xaroota lagu sallimo xaaska Asad oo lagu magacaabo Maka Maxamuud Yuusuf, kuna magacaaban la taliyaha madaxweynaha arrimaha qolqolka hubka sharci darrada ah. Maka waxa ay dhankeeda qayb ka tahay shakhsiyaadka garaadada boobay. Waxay haysataa darajada gaashaanla dhexe, bisha soo socotana waxa ay markaas sugaysaa dallacaadda darajada gaashaanla sare. Axmed Shire oo ku magacaaban taliyaha hoggaanka istaraatiijiyada ah wuxuu maamulaa dhammaan hoggaanada ciidanka booliska. Ma jiro hoggaan ka madax bannaan, waana shakhsi aan weligiis ciidan qoran. Hase yeeshee musuq iyo wax isdabamarinta uu u qaabilsan yahay taliyaha ayuu ku helay awood badan, halka Xirsi Oogle oo xirta darajada gaashaanla dhexe muddo gaaban gudaheed la isku mariyey xilalka madaxa amniga doorashooyinka, taliya xigeenka laanta ilaalinta canshuuraha, madaxa amniga xarunta wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Maanta hanaankii dhisme ee ciidan weynaha booliska Soomaaliyeed wuxuu qarka u saaran yahay burbur ay adag tahay in dib loo kabo qiyamkii iyo sharciyaddii uu ku dhisnaa. Tusaale, Jenaraal Diyaano wuxuu lacago horumaris ah ka qaataa taliye kasta oo loo magacaabayo fadhiyada ciidanka booliska, sida laanta dhexe ilaalinta canshuuraha, taraafikada, dekedda, garoonka diyaaradaha, xarunta dambi baarista, xaqabtirka maaliyadda iyo ID kaaryada. Sidoo kale wuxuu isku dubariday taliye ku-xigeenno shuraaka dhuula ah, kuwaasoo u soo aruuriya lacagaha ka soo xarooda fadhiyada nacfiga leh sida daraawiishta, birmadka, la dagaalanka argagixisada, Haramcad, jegboontiyada guurguura, hoggaanada dhismaha qaybta faraha iyo saldhigyada ku yaalla degmooyinka waaweyn ee dufan kale sida Hodan, Howlwadaag iyo Xamarweyne. Wuxuu ciidanka booliska ku daray in ka badan 230 dhallinyaro ah oo ku hayb ah, kuwaas oo laga keenay Puntland, una badan dhallinyaro shacab ah oo kala soo shaqeeyey ururkiisii Mideeye. Dhammaantood wuxuu u sameeyey garaado federaal ah, halka aan sidoo kale ogaanay in ku dhowaad 150 askari oo ka tirsan ciidan beeleed uu horey u xukumi jiray ee PSF uu keenay Muqdisho, islamarkaana ka safay darajooyin sare iyo xilal u badan taliya ku-xigeenada fadhiyada muhiimka ah ee booliska.
Duruufo adag ayay ku shaqeeyaan ciidanka booliska federaalka ka tirsan. Waxaa jira 5250 askari oo aan wax mushaara qaadan ku dhowaad 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Halkii uu dhallinyaradaasi qaranka u adeegay muddada fog xuquuqdooda u raadin lahaa, Diyaano wuxuu mushaar gaara u sameeyey ku dhowaad 2000 oo askari oo ku sugan Boosaaso kana tirsan ciidan beeleedkiisa BSF, kuwaasoo dowladda Maraykanku musuq awgiis kaga jaratay xuquuqdii ay lahaayeen. Hay-adda booliska waxay ahayd hay-ad ay ka maran tahay qabyaaladda. Waxay ahayd hay-ad aqoon, karti iyo mutaysi lagu helo darajooyinka iyo xilalka. Hase yeeshee, Asad Diyaano wuxuu dhammaan saraakiisha booliska ku matasha dalka dibaddiisa ku naasnuujiyey saraakiil ku hayb ah ama si gaara isaga ugu dhow. Waxaa qayb ka ah u qaybsamaha Interpol ee France, u qaybsamaha Interpol ee Badda Cas, u qaybsamaha booliska ee Interpol Regional Operation, wakiilka booliska Soomaaliyeed ee ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika. Sidoo kale wuxuu xilkii ka qaaday saraakiishii booliska Soomaaliyeed ee ugu magacawnaa xiriirka hay-adda UNSOS ee taakulada siisa ciidanka booliska Soomaaliyeed, wuxuuna u magacaabay Aadam Ashari iyo Aadan Xirsi Dhoorre oo ah shacab aan hay-adda booliska xubno ka ahayn. Aadan Ashari waa xubin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhanka kale, Cabdal Akhyaar oo ay ilma adeer rasmiya yihiin ayuu ka dhigay taliya xigeenka ciidanka gaarka ah ee Galayr. Xirfad yari iyo aqoon darro awgeed ayuu wadi waayey shaqadii loo igmaday. Hase yeeshee, waxaa mar kale loo magacaabay madaxa samaynta ID kaaryada booliska oo uu qofkiiba ka qaato lacag dhan $30 baaris iyo hubin la'aan. Asad Cabdulaahi Diyaano wuxuu qayb ka yahay mashruuca dhulboobka ee Xamar ka socda. Gaar ahaan wuxuu ku lug leeyahay dhulalka sida fidsiga ah looga boobo dadkii milkiyadda lahaa iyo dhaca guryaha saraakiisha ama ay ku nool yihiin agoonta booliska, taasoo abuurtay isku dhac hadda ka dhex taagan isaga iyo taliyaha booliska gobolka, Macalin Mahdi. Diyaano wuxuu 18,000 oo askari oo boolis ah ka jaray midkiiba lacag gaaraysa $30 muddo 3 bilood ah. Lacagtaasi waxaa lagu sheegay in lagu dayactirayo akademiyada booliska. Hase yeeshee, in ka badan $1 milyan ayuu u adeegsaday dana gaar ah, halka uu lacag dheeraad ah ganacsada reer Muqdisho kaga aruuriyey dhismaha masjidka taliska, iyadoo la ogyahay in dhammaan qarashka lagu dhisay masaajidka ay bixisay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Burburka ku yimid nidaamka darajooyinka, qabyaaladda la dhex geliyey hay-addan qaran, musuqmaasuqa baahsan, ku-takrifalka awoodda iyo dulmiga lagu hayo geesiyaasha muddada dheer u adeegayay qaranka waa dhacdooyin wiiqaya kalsoonidii shacabka, sharafkii hay-adda iyo rajadii dib u dhiska cadaaladda iyo amniga dalka. Haddii aan si deg dega loo qaadin tallaabooyin cadcad oo lagu xaqiijinayo isla xisaabtan dhab ah, daahfurnaan buuxda iyo ku dhaqanka sharciga, ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu wajihi doonaa burbur hay-adeed oo saameyn ballaaran ku yeelata amniga qaranka.